Saddex gobol maamul ee madaxtooye laga dhisaayo oo ra-iisul wasaaraha xaafadiisa, ma garanayno meel ay arrimahaas siday u soconayaan iyo siday u yimaadeenba ma garanayno. Dastuur baa u samaysan dawladda Soomaaliya oo guddoomiyaha baarlamaankana uu aabo ka yahay, waana ogtihiin. Maamul dhisida waa inay ka timaadaa shacabka gobolada dega, goboladaas degan, laakiin madaxtooye intay dad fadhiistaan baa maamul goboleed dhisaaya oo saddex gobol ah. Aniga waa mufaajacadii adduunka igu horeyday waay oo aan maqlo. Laakiin taas ma aqaana siday loo qoraayo iyo meeshay ka soconaysa, ma garan kara aniga.
Gartay, laakiin maxaa loogu golleeyaa guddigan aad leedahay? Guddigan Baydhabo imaanayaan soo maaha, oo halkaas ayaa lagu dhisayaa maamulka saddexda gobol?
Walaalow, waxaan hore u sheegnay waxa waaye, waxaan horey aan adduunweynahan ugu sheegnay oo caalamkan aan u sheegnay oo Soomaalidan aan u sheegnay waaye, waxaa loogu gol leeyahay oo lagu damacsan yahay nabadda Baydhabo ka jirto in la carqaladeeyo. Wax kale oo problem oo inta yaal male. Dhalkaas Jowhar ka soo bilaab ilaa iyo Marka waa la gubay, xukuumadda ayaa ciidamadeeda wax ku saa sameeyey. Ilaa hadda Hiiraan waa ka socotaa. Xukuumaddii ma aqaana de intay wax dejin lahayd waxbay sii gabalka ku shidaysaa oo basiin ku shidaysaa. Baydhabo hadda dad aan isqabin oo iska soo horjeedo hadday yimaadaan oo dhaqaalo lasoo siiyo oo hanti ay wataan intay yimaadaan, ciidanna waa helayaan, dadna waa helayaan, odayaashii kalena way joogaan. Raggii lixda gobol labada sano inta ku sameeyey oo isqarashgareeyey oo waxoodiiba samaystay oo baarlamaankooda laho oo golaha odayaasha laho oo wasiiradooda madaxweynahooda inta joogana way diidayaan. Markay waxaas yimaadaan isku dhaca imaanaya magaaladan. Dhibkaasaa loo soo raray. Ilaahay horta waxaan ka baryaaya inayna dhicin dhibkaas oo qolooyinkaas oo halkaa nagu keenin, barke dhib baa dhacaya. Waana ogyihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa dawladda Soomaaliyana waa ogyihiin, xildhibaana hadda ka hadlaayeen. Wax sharci ma aha wax laga soo sameeyey meel mise guri laga soo sameeyey ummad oo dhan oo degan malaayiin ah in la yidhaahdo waxaas wiilashaasa idin meerinayo qaata. Aniga ma garan karaysa calashaas jawaabteeda aad ay igu culus tahay.
Gartay, laakiin marka la eego kale hadda dowladda ayaa dalkii dowladda Cabdullahi Maxamed Idriis Laso, dowladdu waxay gaartayna waa go-aan dowladdii ay gaartay, taa xisaabtaasoo kuma samaysaan idinka?
Aniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeedaan wasiirka ahay, waxaana ixtiraafsanahay dowladda dhexe, waan ixtiraafsanahay, weligeena ma ka hor imaanin. Horeyna baarlamaankoodaan ku jiri jiray, waan ahaan jiray. Haddana shaqada ay qaban lahayd oo xukuumadda dhexe ay qaban lahayd yaan qabanay. Maamul baata laga sameeyey, meelo badana maamul ku samaysan, Galmudug ay ka samaysan tahay, Ximan Xeeb ay ka samaysan tahay, Puntland ay ka samaysan tahay, waxay ka samaysan tahay Hargeysa dowlad ka samaysan oo aan lala hadlayn. Cid lala hadlay amase loo gasaareeyey dictation loo yeeriy ma jirto. Haddana waa laga sameeyey. Waxaan u fududeynay xukuumadda ka dhisan dalka oo federaalka ah, waxbaan u gelinay, waxbaan u sameynay, facilitationkiba annagaa samaysanay inay naga qaataan ay ahayd. Ma aha waxaad idinka samaysaan, waxba kama jiraan. Hataa raaligelin yar hataa dowladdaas innaga nooma siisan. Waana dadka waxaan dhisayna odayaashii dhaqanka, ugaasiyadii, boqoradii, uqaashii oo xukuumadda dhexe soo dhisay, xildhibaanada dowladda dhexe soo dhisay, kuwii sameeyey ay antana sameeyey tan. Laakiin aniga meelaan u kacay ma aqaano, fartan waa iga kaa hadlaysan tahay, waxbaasa iga ah, ma garanayo meesha aan u wadi lahaa. Laakiin dad xukuumadda aaminsan, dowladda ku xiran oo dalkooda aaminsanaa nahay. Insha Allahu sida ay u dhigeen dowladda dhexe mas-uuliyiinteeda ugu tartamaysa inayna dhicina dhici karto oo Baydhabo Ilaahay iidan u gargaaro oo dhibaatada Ilaahay ka badbaadayna waa iska dhici kartaa.
Laakiin adigu waa leedahay hadda waxaan hadda Muqdisho laga wado iyo arrintan saddexda gobol waa arrin la doonayo in dadka Baydhabo dagaal lagu geliyo oo dhibaato Baydhabo ay ka dhacdo, midda ka taagan Shabeellada Hoose oo kale ah.
Absolutely.
Absolutely, absolutely. Dagaaladii meelahaas yaalay halkaan loo soo raray. Ummadda shacabka Xamar degan Ilaahay dhibaatada ha ka badbaadiyo, dhibaaba hayste. Antan in loo soo raro ma aha, mana ka soconayso anta. Waxyaabaha hadda laga soo sameeyana ummaddan waxbay samaysatay. Waxay hataa haddii hoggaan noo imaan lahaa, prime minister inta imaan lahaa, mise madaxweynaha, mise guddoomiye baarlamaan oo dadkii waxaan samaystay hataa lagala xaajoon lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin wax Xamar lagu soo sameeyey Baydhabo ma ka soconayaan. Marna ha ku fikirina inay ka soconayso halkaa, ma ka soconayso. Sababta 100 nooc oo sababoodaa jirta, idinka ma dareemi kartaan. Dhibka in halkan loo soo raray oo wax magaradka dadka ah oo soo wato oo walaalahood ina laayo ugu soo talagalay oo ilmahan iyo masaakiintan hooyooyinkan inta jooga oo waxay soo mareenna la ogyahay, dhib loo soo raray waaye. Ilaahayna waa ka badbaadin karaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ka badbaadiy, laakiin waxyaabahaas xagga laga keenayo ma ka soconayso Baydhabo.
Maxaad marka lastoad ku baaqaysaa idinka?
Caalamkii, adduunweynaha, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, meel kasta oo joogaan ummadda Soomaaliyeed, gardarrada reer Baydhabo lagu samaynayo oo mas'uuliyiinta ugu sarraysay dawladda ay ku samaynayaan, adduunweynaha iyo ummadda Soomaaliyeed, ilma adeeraalatayna la arka, noo hiiliya. Haddaan gardaranahayna naqabta, haddii lanaga gardaranahayna dadka naga gardaran wax u sheega, ilaa eedku wax ku sheega. In lanaga gardarano ma doonayno. Dad walaalaa layahay Soomaaliyey, reer dadkaan halkaan degan dhibaato ma jeclo, peace lovers waay, nabaday jecel yihiin. Ilaahay idinku dhaariyo, Soomaali maxday, meel kasta aad joogtid Soomaaliya, arrintan ka dhiidhiya oo lanagu samaynayo humiliation waay, waa kagujirin, waa wax adduunka aan la qaadan karin. Caalamka na waan u sheegaya taas, United Nationka waan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa IGAD, OAU, ciidamada oo nabadda wada waan u sheegnay. Saakaan la joognay generaalka ugu sareeya oo ciidamada AMISOM oo halkan saakaan u sheegnay, macal odayaashayni, golaheena wasiirada, baarlamaankeyni aan u tagnay. Waxaan dhahnay caalamkana ugu daaq, waxaan la soo wada oo shalay la sameeyey Baydhabo ma ka shaqaynayaan. Waxaana la socday guddoomiyaha golaha dhaqanka, odayaasha dhaqanka, Xasan Shire ayaa nala socday, cid ka maqanayd mala. Taliyaha ciidanka AMISOM waan u sheegnay, caalamkana naga gaarsiiyaan dhahnay waxaa Xamar lagu soo dhoobay inay Baydhabo imaan karin. Adiga nabadgelyadan adaa ka hadlaayaan dhahnay, isagana waxbuu nagu yiri, waana naga ogolaaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa iyo ummadda iyo adduunkaan u sheegayaa, dhibkaan Baydhabo loo soo wada ha lanaga daayo, caalamkana garab ha nagu soo in lanaga daayo.